Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalahay meel walba dunida aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa sisinta ciida. Marka insha Allah saxaabtada waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa 3 bakeeri iyo haaf oo sisin ah. Sisintan waaye midda cad ayaan ka sameynayaa iyo waxaan meesha ku haysanaa sokor ayaan qiyaasta hadhowda tusinaya. Kooda sisinta ayaan kululeynayaa, kadibna insha Allah sokorta ayaan ku xijinaynaa. Marka sisinta ayaan kusoo shubayaa asxaabta, kadibna walwalaaqaya, yayna kaa gubanin, hore kasii walwalaaq. Marka saas walwalaaqdidna, kadibna waxay soo kululaato baaquli ayaad ku shubanaysaa, sokorta ayaa sii dhalaalsanaynaa. Marka hal bakeeri ayaan kusoo shubay sokor ah iyo haaf ayaan ku shubanaya. Haddaa aa sokorta aa rabtid inay sisinta dhan oo brown ama ku noqoto aa rabtid, sokorta u badinaysaa. Haddaa rabtid inay ku cadaato aa rabtid, laba bakeeri iyo haaf okay waaye, kugu filan tahay. Markii soo dhalaaleysa insha Allah sugeynaya. Ka raali noqda asxaabta, codka ayaa iga xiran, marka codkii fasiix ma aho, ka raali noqda insha Allah. Maasha Allah, waxaa aad ay u fududahay baraaweeya insha Allah. Ciida waxyaraab ka dhiman insha Allah. Marka sidaas la walwalaaqaysaa ilaa ay kasoo dhalaasho ciida dhan. Markay ku dhalaasho sisinta la kusoo shubaneynaa insha Allah. Yaana kaa gubanin, dabka u gaabis sokorta. Dabka haddaa u dheerisid oo kaa gubanaya, dhinacyada kusoo gubanaysaa, ida dhan waxay kaa noqonaya brown brown ama sokortii dhan oo gubtay ama ah. Laakiin haddaysan brownka normaalka ay tahay, okay, waxba ma kaa haleynayso, okay waaye. Laakiin marka digsiga dhinacyada oo kasoo gubtaa, dhow sisinta qaab daray kusoo baxaysaa. Marka sidaas loo jagjag u siinayaa inay sokorta ay dhalaasho ayaan rabaa insha Allah. Inaa walwalaaqdid waaye, hadaa waa walwalaaqdidna kuskuska way yeelanaysaa, laakiin mar walba saas u walaaqaysa way sii dhalaalaysaa, waxba ma dhibaayo insha Allah. Waxaan sameynaa nila soo wadaagaya xalwa ayaan sameynaa insha Allah, nila soo wadaagaya hadduu Ilaah yiraahdo. Way sii baaba'ay rabtaa ujeeda sokortii kuskuskeeda sidaas la walaaqaysa maanta dhan ilaa ay kaaga ay dhalaasho. Okay waa markaas kadib sisinta la kusoo shubanaysaa insha Allah. Waa kasoo inaad diyaar dirtaan sisintaan kusoo shubaneynaa 2 bakeeri iyo haaf waa asxaabta ula socdaa qiyaastan insha Allah. Marka boobsi gacantaada si fiican iskula dhexgeli, dhag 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 kasii si fiican. Markay isku dhex gashana ha kusii diyaarsanaato meesha aad ku gedin lahayd. Intaas sisinta aad ku shubin oo sokorta ku dhalaalayso, waxaa sii diyaarsataa warqadda oo doorshada oo saxmanka doorshada loo dhigo ayaa waxaa sii saaranaysaa meesha, meel aad sii saaranay, waxyar saliid mari meesha kugu sii diyaarsanaato. Markay iyada diyaar kuu noqoto oo soo walwalaaqdid waa ku gedinaysaa. Laakiin markay hadda aad sii walaaqaysid oo ay soo diyaar noqon rabtaa aan fidina haddaad tirahdid, sisinta hoos ayay ka gubanaysaa, sisintina sidii la rabay ma kugu soo baxayso. Marka sii diyaarso warqadda, sii fidso, mase aluminium mase warqadda kaleeto doorshada loo dhigo.
Markaa dartana ii fasila, saliid ayaan mariyey. Saliid waa inaa marisaa, dad kale kaaga maxaa kaaga dhigaysaa. Waxyaro saliid dhag dhag ku sii. Marka inaa diyaar asxaabtaan fidinayaa. Marka isku keerkeenkooda waxyarka isku dhinaciisa kugu soo celceli, kadibna hore kasii fidibo insha Allah. Waxyaris gacanta ayaa saliid soo marsanayaa, qoriga ku dhegdhegaysaa, ma ku simi kartid. Gacmaha waxyar saliid soo marsanaya, dhinacyada ugu soo celcelinaya, kadibna warqad kale soo kor saaraya, waan fidinaya insha Allah. Saas kuleel waaye, laakiin boobsi gacanta jag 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 ku sii in gacanta kaaga dhegin. Aad ayay kulushahay, iska ilaali. Markaad warqad kale soo kor saaray, saas la uu fidinaya. Maasha Allah, sidaas kuu fidsamaysaa, si tartiib u fidi, idaa ku fidsamay ku simnaanaysa. Markaas daarta haddii ku dhedhegayna qoriga waad ka qaadi kartaa warqad haddii ku dhedhegaysa, laakiin inay ku korfidisid ayaa kuu fiican. Saas uu korkorfidi markay oo soo fidsamato oo wax yar u dhiman tahay camal, waad ka qaadi kartaa, sidaas u sasimeysa markaas. Markaas maasha Allah ayay nooga soo bixi rabtaa, ujeediin. Marka saas u fidfidi, markay ay wax yariis ay sii taalo oo zaaidna ugu qaboobin, ay soo qaboobi rabta camal, waad jarjaraysaa. Markaas intayna kaa qaboobin inaad jarjartid waaye. Hadday qabowda dhowdaa jarjaraa tiraadid, way kaa kala daadaadanaya ku dhahay. Mindida aad mudaysa maahna, dhinacyada kala dhacaysaa, laakiin intay qaboobin ayaad jarjarane. Hadhow haddana weeshada ay kusii dhaafsanay, waa ku qaboobeysaa, kadib saxankaa saaranaysaa. Maasha Allah, inoo diyaar batirtaan asxaabe, waa jarjaraya insha Allah. Markaas maasha Allah waa asxaabta diyaar. Waxaa sameynayaa waa sii jarjaraneynaa insha Allah. Inta kulusha haddaa jirtid hadhowdi ma ku dhibeyso. Marka oo laakiin ay qaleel noqoto, maba jarjari kartid, way kala daadanaysaa. Marka dartaan dheg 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 ay si fiican ay kugu jarjarmaysaa, ujeedin, ma ku dhibeyso mana kala daadanayso, way kulushahay. Intayna qaboobin saas u jarjar insha Allah. Marka saxaabta waan soo jarjaray, kadibna haddana sidaa u jiraa inay tusinaya sidaas hadaa jarjar jirto oo caadi siman. Hadaad sidan inaa u jarjaran jeclaa sisinta, markaas qurux kusoo baxaysaa. Sidaana jeclaa markasta inaa u jarta. Haddaa nooca rabin oo si kale nooc kale u jaranaysidna adiga waaye, laakiin sidaan ayaan u jarjaranaya insha Allah. Eena aad ay u fududaa u jarjar, sida sahalka u sameeyey inaa kasoo tuura insha Allah. Maalinta ciida ku baashaala insha Allah. Waxaan rajeynaa in aad ka heli doontiin. Barawee asxaabteeda insha Allah. Markaa soo jarjaraya ilaa adi laba xabo maalin tusina, kadibna markaa soo jarjara insha Allah ayaa isku soo laaban doona siday noogu soo baxdana insha Allah arki doontiin. Saxanka soo saarnay markay soo qabowda, weli waa dirtan, way kulushahay, in ay meesha saas kugu qabowdaa fiican. Marka kadibna hore le meesha rabta kasii soo saaran karta, saxan sii soo saaran karta, laakiin waa inaa weel aa ku shubtaa. Markay qaleel ay noqoto, weel ku shub, meel dhigo. Haddii banaanka aa ku dhaaftid, ida fur afkeeda, way dhalaalaysaa sokortii xirka, ay sida qaleel ma u ahaanayso, wax qoqooyo camal ay soo noqotaa, ma fiicno. Meel Oo dhigtidaa fiican, laakiin marka oo sokorta ay ku badan tahay, markay saas u dhalaaleyso. Hadda midaan sokor badan oo saas maba lahaba, sideed ayaad ku cuni kartaan. Koob qaxwada ku cabtidaan ku dhex, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Macaankana aad ayay u macaan badan tahay. Inaa idin dhadhamiya asxaabta, barawee insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin. Haddaad ka heshaan, subscribe iigu sameeya, like ii saara, usii share gareeya asxaabtiina. Aad aad u mahadsantihiin daawashadeena, jasaakallahu kheyr. Waxaan rajeynayaa in aad ka heli doonto sisinta. Marka insha Allah asxaabta, baraweeya. Markaas ku egnaa insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ka kulmi doona. Maca asalaama.